Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa CNA. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha oo tababare u soo xiray ciidamo loo diyaariyey qorshaha sugidda amniga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo guddoomiyey shirka tubta horumarinada bulshada oo looga hadlayo dib u habeynta aqoonta shaqaalaha iyo sharciga dowladda. Dowladda Soomaaliya oo soo dhaweysay go'aanadii ka soo baxay shirka Midowda Afrika. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba. Magacaygu waa Cabdinaasir Bambey, u diyaar garooba warkaasi oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo tababaro usoo xiray ciidamo loo diyaariyey qorshaha sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Waxaa warkaasi Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Samiir Cabdirasaaq.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa tababar maanta usoo xiray 1400 oo askari oo ka mid noqonaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan 3000 oo askari oo booliis ah loogu talagalay sugidda amniga caasimadda inay la wareegaan. Ciidanka maanta tababarka u soo xiray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa laga soo kala xulay degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoo muddo 4 bilooda la barayay sharciyada booliiska iyo la dhaqanka bulshada. Ciidankanu 3000 oo askari gaaraya ayaa la filayaa in guud ahaan amniga caasimadda gobolka Banaadir ay la wareegaan, iyadoona loo qaybin doono degmooyinka gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ka warbixiyay ciidankan maanta tababarka loo soo xiray iyo waxa ay qaban doonaan.
Ciidankan waa ciidan loo tababaray amniga magaalada inay ka qayb qaataan, la baray shuruucda, muddo 4 biloodna tababar qaadanayay. Waxaan rajeynayna inay wax weyn ka bedeli doonaan amniga magaalada. Waxaa loo kala qaybin doonaa 17-ka degmo ee magaalada. Marka ciidankan waa ciidan sidaas waay. Ciidankan waa ciidan cusub waay, waa ciidan aan si fiican vetting loogu soo sameeyey, lasoo baaray inaanay balwad lahayn, inaanay mukhaadaraad isticmaalin, inay nadiif yihiin, inay dad ehludiina yihiin. Nidaam noocaasa, shuruudo noocaasa lagu socday, waa intii ka soo baxday waay. Marka waxaan rajeynayaa ciidankan inay yihiin ciidan u qalma inuu adeegaan ummadda Soomaaliyeed.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo guddoomiyey shirka tubta horumarinta arrimaha bulshada oo laga hadlayay dib u habeynta aqoonta iyo weliba sharciga dowladda. Waxaa warkaasi inoo haysa Aamina Cadow.
Shirka tubta horumarinta arrimaha bulshada oo maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay barnaamijka dib u habeynta aqoonta shaqaalaha oo ay wado wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sharciga dawooyinka oo ay diyaarisay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo guddoomiye kulanka maanta ayaa sheegay in dowladda ay ka go-an tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay siiso adeegyo caafimaad iyo waxbarasho oo tayo leh, si markaasi loo horumariyo nolosha iyo wax soo saarka bulshada. Sharciga dawooyinka ee maanta lagu soo bandhigay tubta horumarinta arrimaha bulshada ayaa wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshadu waxay u gudbinaysaa golaha wasiirada si ay u ansixiyaan loona horgeeyo golaha sharci dejinta. Halbeegyada sanadkani laga doonayo inay ku guuleysato wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxaa qayb ka ah dib u eegista sharciga shaqaalaha rayidka ah iyo horumarinta siyaasadda iyo barnaamijka ammaanka bulshada, halka wasaaradda caafimaadka laga doonayo inay dhaqangeliso xeerka qaranka ee xirfadda caafimaadka, aas-aasida iyo ka shaqeyntiisa guddi qaran ee la socodka dawada, dhismaha keed qaran ee dawada iyo aas-aasida majadka qaranka ee caafimaadka.
Oo loo ogolaado in mashaariicda horumarinta uu qeyb ka noqdo, waxay u baahan tahay barnaamijka la yidhaahdo geedi socodka deyn cafiska in la dhammaystiro, oo mid aan dhib yarayna ee howlihiisuna ay fara badan yihiin. Waa midka keenaya in la yidhaahdo bal horta idinku galaaska haafkeena Dakhli iska qaada, canshuur iska ururiya, dowladnimo astaanteed yeesha. Ha la arko in musuqu uu, ma garanaysaa, mid wax laga qaban kara yahay. Inaa wax haddaan iska daaya ama wax qaadataan, si saxa oo sharciga ku shaqeeya. Shaqada xilligii loogu talagalay ha lagu yimaado. Kaabayaasha dhaqaalaha wax ka bilaaba. Markii ay dowladnimo astaanteed soo noqoto ayaa waxaa ay caalamku aamini karaan in aad dukaankaagii dib usoo yabyabayso, markaasaa waxaad wadato wax lagugu dari karaa. Marka bal innagu aynu inta tabarteena isxilqaano, aynu wax qabsanno weeyaan barnaamijka macnihiisu. Dhaqaala yara-aani ma jirtee, dhaqaalaha aan nidaamino. Waxyaabo fara badanoo marka markii la yidhaahdo dib ha loo soo celiyo himiladii iyo dantii ay uu dalku lahaa, dee waxaa ka mid ah lacagtii Soomaaliyeed ee qiimaha dhacday aan dib u hagaajino oon dib u daabacno. Waxaa ka mid ah dowladnimadeenu si ay u hagaagto aynu nidaamkeenna dhaqaale isku xidhno, bangiyadu inay isu furmaan, meel walbana ay suuragal noqoto bangiga dhexe.
Waxaan ku sugannahay Wasaaradda Dhallinyarada Isboortiga, qaybteeda xarunta Olombikada Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa lagu qabtay shirkii guddi hoosaadka guddiga arrimaha bulshada ee golaha wasiirada oo uuna hogaaminayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Kheyre. Qodobada ajandayaasha looga hadlay maanta waa dib u eegista shaqaalaha rayidka ee dowladda, iyadoo loo eegayo heerka aqoontooda, darajada iyo wixii la mid ah ayaa ahaa qodobadii ajandayaasha maanta looga hadlay. Soo jeedin kale oo qaab dhismeedka hay'adaha dowladda iyo astaynta awoodaha dowladda oo looga soo hadlay tubta siyaasadda arrimaha siyaasadda loo dhan yahay shalay ayaa maanta qaybta arrimaha bulshada ay ku leeyihiin iyadana lagu soo bandhigayay. Waxaa kaloo lagu soo bandhigay sharciga daawada oo ay soo gudbisay iyadana wasaaradda caafimaadka, taasoo guddi ahaan arrimaha bulshada maanta loo dulmaray si loogu gudbiyo golaha wasiirada oo uu maro akhrintii koowaad. Waxyaabaha kale ee lagu soo qaaday waxay ahayd faritaano howlihii hore ee shirkii hore loogu qabtay ka dhinnaa wasaaradihii iyo gobolka Banaadir si ay u dhammaystiraan, sida nadaafadda isbitaalkii Banaadir oo gacanta dowladda markii horena ku jiray, laakiin si informal ah ayaa loo maamulayay, laakiin dowladda hadda si rasmi ah iskoolaadkii dalka iyo isbitaaladii dalka oo ay baahiyaha gaarka u qabeen hooyada iyo dhallaanka iyo dadka Soomaaliyeed. Waayo, waxaan dadaal dheer xukuumadda ay ugu jirtaa iyo guud ahaan dowladda in dadka Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho lacag la'aan ah iyo caafimaad lacag la'aan ah.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay soo dhoweysay go'aanadii ka soo baxay shirka Midowga Afrika. Waxaa warkaasi inoo haysa Casmi Cumar.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go'aankii ka soo baxay Midowga Afrika, kaas ay ku taageerayeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya dadaalada lagu jiro in deymaha looga cafiyo dalka, taasi oo muhiimad gaara u leh nabad iyo horumarka Soomaaliya, maadaama ay hortaagan tahay arrintaasi taageerayaha hay-adda caalamiga ee dhaqaalaha adduunka. Dowladda Soomaaliya waxay ku howlan tahay oo ay ka shaqeynaysaa dadaalada horumarinta iyo dib u habeynta hanaanka maamul maaliyadeed ee dalka si loogu guuleysto qorshaha deyn cafiska Soomaaliya si loo helo horumar waaro. Go'aanka Midowga Afrika wuxuu iftiiminayaa xiriirka iskaashiga iyo taageerada ka baxaysa Afrika. Qoraalkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xushmeynayso in Midowga Afrika ay muhiimad siinayaan doorka Soomaaliya ee midowga iyo waxwada qabsiga iyo taageerada ay Soomaaliya u muujiyeen ka xubin ahaan, waxaana Soomaaliya dhiirogelin u ah taageeradaasi, waana sii wadaynaa iskaashiga ka dhexeeya guud ahaan xubnaha midowga. Intaasi waxaa sii dheer, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay taageersan tahay qaraarka ka soo baxay shirka Midowga Afrika ee sanadka, kasi oo muhiimad gaar ah ugu faa'iideeyo guud ahaan ururka iyo gaar ahaan Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid ah xaaladaha kala duwan sida nabadda, amniga iyo arrimaha bini'aadanimo iyo dhammaan dadaalada ku aadan aragtida ku dhisan dhaqangelinta qorshayaasha horumarineed ee qaaradda, ayaa lagu yiri qoraalka.
Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ugu baaqay kalkaaliyaasha gadoodsan inay markaasi shaqada kusoo laabtaan. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku amray in kalkaaliyooyinka gadoodsan in shaqooyinka ay dib ugu soo noqdaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in laga doonayo kalkaaliyaasha in ay shaqada ku laabtaan maalinimada Jimcaha, saacaddu marka ay tahay 8 aroornimo. Hadal uu madaxweynaha ka jeediyey kulanka oo aqalka ee madaxtooyada uu kula yeeshay gofanarada koontiyada ayaa madaxweynaha amar uu ku siiyey wasaaradda caafimaadka iyo dowladda koontiyada in ay shaqada ka saari karaan kalkaaliyo kasta oo wareegtadani iska indhatira. Madaxweynaha ayaa sheegay in maxkamaddu ay amar ku amreen in kalkaaliyooyinka ay hakiyaan shaqa joojinta sharci darada ah. Waxa uu ugu booriyey dhammaan Kenyaanka inay markaasi adeecaan amarka madaxweynaha.
We have been having a series of meetings, and as a consequence, we have the following statement, which I wish to read on behalf of both levels of government. Fellow Kenyans, this morning I held a meeting with the leadership of the Ministry of Health and the Council of Governors to discuss the important issue of the provision of health services in our country. As the national and county governments, we have a cardinal responsibility to provide adequate and accessible health care to all Kenyans. Fellow Kenyans, in the 2017-2018 financial year alone, as an example, our county governments spent approximately 87.3% of their entire budgets on recurrent expenditure, leaving only a meager 12.7% for development. This is not in accordance with the objects of devolution under Article 174 of our Constitution. Indeed, the spirit of devolution was to bring services closer to wananchi, and the situation as exists now is clearly not desirable. Human resources, including our nurses, make up an important component in the provision of health services in our country. Our government appreciates the hard work and dedication of thousands of nursing personnel across the country working in public hospitals in all corners of our republic. To this end, over the last few years, working in conjunction with county governments, we have sought continually to improve the working conditions and remuneration of all cadre of personnel in the health sector and in other sectors, who are all critical players in the implementation of our Big Four agenda of providing, number one, affordable healthcare to all Kenyans, affordable housing, affordable food, and jobs for our young men and women by the year 2022. It is therefore clearly disheartening to learn that some of our nurses have decided to engage in unlawful withdrawal of their labor to Kenyans against the determination of the Employment and Labor Relations Court, which suspended any industrial action for 60 days pending conciliation meetings between the county governments, Ministry of Health, and the Nurses Union. Moreover, It is disheartening to hear officials of the nursing union declare that they will not obey court orders. One of the most important principles on which our republic is established is the rule of law, and no one is above the law. Obeying court orders is not optional, and it is a requirement of all of us, no matter their place in society. Our Constitution and various labor laws, while granting the right to picket and participate in strikes, also provides for the process of determining public service remuneration by the Salaries and Remuneration Commission, whose advice has equally been disregarded by our striking nurses. Consequently, we have jointly agreed to take the following urgent actions. All nurses should resume duty with effect and in any case not later than Friday, the 15th of February, 2019 at 8 a.m. Number two, as the Commander-in-Chief of the Kenya Defense Forces, I have instructed the National Police Service to take stern action against those picketeers who may intimidate or otherwise harass the public servants who intend to go to work. Three, accordingly, any nurse who fails to report to work as directed above will be dismissed by the county governments and the Ministry of Health. The respective county governments will therefore be at liberty to undertake any action as they deem appropriate against personnel who fail to resume duty as directed by the Employment and Labor Relations Court. In conclusion, fellow Kenyans, we have a clear development agenda. And as an investment destination and a government that seeks to provide services to her people, we cannot allow unlawful industrial action to derail us from our focus of taking Kenya forward. I thank you and God bless you all.
Siminaar heer sare ah oo ayaa dhalinyarada dowlad deegaanka loogu qabtay magaalada Jigjiga, sida uu warkaani inoogu faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Ayraade Afakaadha Maxamed.
Waxaa magaalada Jigjiga uga furmay qaar ka mid ah dhalinyarada deegaanka seminaar heer sare ah oo ay qabatay hay-adda xalinta khilaafaadka magaceeda loo soo gaabiya CR oo fadhigeedu yahay waddanka Ingiriiska. Seminaarkan oo ujeedkiisu ah isdhexgalka dhalinyarada qurbaha ka timid iyo kuwii waddanka sii joogay iyo qaabkii ay si wada jir ah uga shaqayn lahaayeen nabadda iyo horumarka. Seminaarkan oo socon doona muddo 2 maalina ayaa dadka lagu martiqaaday waxa ay ka kala yimideen 11-ka gobol ee waddanku ka kooban yahay. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay ururada dhalinyarada ee waddanka ka jira sida ururka OYSU, Maandeeq iyo Dulmidiid iyo qaar kaloo badan. Inta uu seminaarkani socday waxaa kasoo qayb galay khudbadana dhalinyarta u jeediyey madaxda ugu sarreysa deegaanka, kuwa ururka ONLF iyo shakhsiyaad bulshada caan ku ah. Waxaan meesha ka maqnayn inta uu seminaarku socday gubaabada sugaaneed.
Iyo fikirka quruxda badan oo isweydiinayno, aad baad ugu mahadsantihiin. Wax yaroo dardaaran, ma raba inaan wax badan dhaho, laakiin wax yaroo dardaaran. Horta qofka bini'aadamka, qof kastoo nool, bulshada uu la nool yahay saameyn buu ku leeyahay. Haddaad xun tahay, xumaantaada bulshada waxun baa kasoo gaari. Gurigaaga ku xidhna waad rabtid. Haddaad fiican tahay, dee Facebookaad soo gelaa markaas kama kaa dhex adiguna. Haddii aad wanaagsan tahayna, iyadana saameyn baad ku leedahay. Marka waxaan se yaroo waxaan rabaa, ha xujeen walaalkaa la dhaho. Macnaa inuu qofba qof kale xujo ku noqdo waa nasiib daro, waa sida Soomaalidu badan tahay. Marka waxaan ka yar cudur daaranayaa Gabagabadaa waxay tahay halhays, hal magac oo halhays oo Xasan la dhaho. Hadduu Xasan idinku jiro, yuuna qofna u qaadan isaga yahay, laakiin waa tusaale un. Marka ka shaqee xiskaagoo bal xusuus dib ugu noqo. Inaad xamato aadmiga ood xumayso ruux nool way kaa xariban tahay. Diintaa bay noo sheegtay, soma? Codka ood xamaato ruux kale way kaa xariban tahay. Xayndaabka diinta iyo sharcigaa xadeeyey, ka xishoo islaamka oo xaqaad adigu leedahay ka ilaali xaaraan. Naftu waa xadgudub iyo xiise taagan weligeed. Intay xeer qorraan jiray aan xabaala leedahay xakame ha joogtay. Xulufada ibliiskiyo xuuraan waxyeeliya xin intaad u nooshahay isxisaabi keliga, xaasid lama ahaadee. Ha is odhan xumaan beer dadka uun xaglaha goo, ha xojeyn walaalkaa, ha abuurin xaalado, ha ku shidan xasaasiyad bulsho aan xanuun qabin. Nin baa Yurub buu joogaa, reer Jigjigaay kaca laaya uu leeyahay, isagu mu kaco yuu sheegi markuu kaca leeyahay uu leeyahay. Ha kuway laabtu xalan tahay xisbi ha u sameynoo adigu xaabaha u noqon. Bal kuwa fiicfiican intaad adigu balaayo soo abuurto iyaga una guri. Ha xaashee waraya been ha ku raadin xoolee dadka qaar u xerdhigo. Culima muxaadaro qaban, muxaadaradaas qalad bay ku leeyahay. Qolaa show iska qabsanaysa, qalad bay ku leeyahay. Dowladda wax soo saaraysa, qalad. Bal adigu bal dadka qaar u xerdhigo, bal layn uun haysa. Macnaa tusaale ahaan waxaa lahay xilligii 91-dii markii dowladda Soomaaliya burburtay, yaa nimankii hogaamiye kooxeed ba madfac bay la dhaceen magaaladii u qaybiyeen. Nin reer Xamara wuxuu dhacay, aree naga yareeya, naga daaya, naga daaya. Maalin dambe u dhahay, haddaad naga dayn weydaan hee halminu naga yareeya nahu dhahay. Marka haddii aydan waxaa daynayn, bal dadka qaar unu xer dhigta. Maalin aadan xeel iyo xirfad keeni karin baa Xasan u dambaysay, bal xusuusa dhimashada. Macnaa ereyga maalmood laa, bal hadduuna wax kale xataa waxaynayn, dhimashada una xusuusta inuu dhimanaya maalin. Marka waxyaabaha laga waansado dheeraa.
Ugu dambeynna waxaa hees gubaabo ah ku soo xiray seminaarka orodyahanka caanka ah ee Soomaaliyeed Bile Cabdi Bile.
Dhalintu waa dhulkeenna kuwuu ku dhaadanayay.
Dhalintu waa lafdhabarta, dhalintu waa dhulkeennu kuwuu ku dhaadanayay.
Dhalintu waa lafdhabarta, dhalintu waa dhulkeenna kuwuu ku dhaadanayay.
Dadyow aan dhaxal u reebno, dhammaan dhinaca iska taagno, dhabbada guusha u dhammayno.
Dhalintu waa lafdhabarta, dhalintu waa dhulkeenna kuwuu ku dhaadanayay.
Miyaan laga dhiidhiyeynin dadkeennoo dhiig ka daato, tahriibtan lagu dhammaaday?
Afakaadha Maxamed Axmed, CNA TV, Jigjiga.
Ilhaan Cumar oo ah gabar asalkeedu Soomaali yahay oo haddana ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa barteeda Twitterka ku sheegtay qoraal. Qoraalkaasina waxuu noqday mid dad badan ay ka hadlaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ugu baaqay Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali ah kana tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka inay iscasisho kadib markii ereyo Yuhuud naceeb ah ay ku qortay barteeda Twitterka. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in xildhibaanada aqalka Koongareeska ee ka tirsan taageersanaya rahda Israa'iil ay dhaqaale ka heleen kooxaha taageera Yuhuudda, arrintaasi oo sababtay in guddoomiyaha Koongareeska Nancy Pelosi oo uu sheegtay in Ilhaan looga fadhiyo inay raaligelin ka bixiso hadalkaasi. Trump ayaa sheegay in Yuhuud naceebka aysan meelnaba uga banaaneen Maraykanka. Ilhaan Cumar oo hadalkaasi ay tiri waa mid aada u xun, waxayna markaasi la tahay inaan iska waxa uu yidhi markaasi madaxweynaha Donald Trump, Ilhaan Cumar hadalka ay tiri waa mid aada u xun, waxayna ila tahay inay iska cesho aqalka Koongareeska ama ay uga yaraan ay iskaga tagto xubinnimada guddiga arrimaha dibadda ee aqalka, ayuu yidhi. Waxaa kale uu sheegay in Israa'iil markaasi aysan waxba laga sheegi karin ama in wax laga sheego aysan ka dhex muuqan karin dhanka iyo Maraykanka. Waxaa kaloo uu sheegay in raaligelin ay ka bixiso Ilhaan Cumar ay tahay mid markaasi daciif ah, oo waxa uu intaasi raaciyey in hadalka kasoo yeeray Ilhaan uu yahay mid ay si weyna ay u aaminsan tahay.
Tan iyo markii lasoo doortay, Ilhaan Cumar waxa ay fursad kasta oo soo marta u adeegsatay inay weerarto siyaasadda Donald Trump, waxaana tusaale loo soo qaadan karaa markii ay ka hadashay hadalkii ku yimid adeegyada dowladda, kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu aqalka Koongareesa ka dalbaday dhaqaale lagu dhisayo darbiga xadka Mareykanka iyo Mexico si uu u ansixiyo dhaqaalaha lagu kala wadayo adeegyada dowladda. Ilhaan ayaa arrintaasi ama arade Ilhaan ayaa arrintaasi si weyn ah uga soo horjeesatay, waxayna bilowday olole looga hortegayo qorshaha Madaxweyne Trump. Sidoo kale Ilhaan ayaa kasoo horjeesatay qadka ee Madaxweyne Donald Trump uu la macaalimiilayo dowladda Venezuela, waxaana ay markaasi sheegtay in cunaqabateyntaasi dhaqaale ee Donald Trump ay tahay mid uu doonayo inuu uga faa'iideysto isbedelka dhanka hoggaanka ah oo ka dhacaya dalka Venezuela. Waxa ay markaasi ka dhigtay tallaabo military oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Nicolas Maduro. Ilhaan Cumar waxaa kale oo ay markaasi soo jeedisay in canshuur dhanka 70% laga qaadayo meel maalqabeenada markaasi Mareykanka, maadaama Madaxweyne Trump la aaminsan yahay inuu ka shaqeeyo danaha ganacsatada waaweyn ee Mareykanka. Guud ahaan iyo gebi ahaanba dhegeystayaal, war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa. Warka waxaa si toos ah idinkula socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Bambey ah. Intaynu kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad gelyo.